نذير عادي، نذير التقدم، لا على منتصف الميدان، يعقوب نيكولاس اوتاماندي، اوتاماندي من رضوان، رضوان روميرو، امبابي، امبابي، كيليان عبد الشبارة.
Wiilkani waxauu si toosa u tabinayaa ciyaar dhex maraysa laba kooxood oo ka mid a kooxaha ka ciyaara gobolka Togdheer, ciyaar ka soconaysa garoonka howlaha guud ee Burco. Arrintan oo aan horay u jirin waxaa ku dhiiraday Maxamed Xaafidka oo ka mid ah dhalinta reer Burco.
منتصف الميدان، منتصف الميدان، يأتي كرة عالية طويلة، تغطية دفاعية من شواء ميراندا.
Waxa uu ku naadinayaa luqadda Carabiga oo sida uu sheegay uu bartay, waxaana luqaddiisu la mid tahay tabiyaasha caanka ee caalamka Carabta oo inta badan xiiso u sameeya ciyaaraha kala duwan ee dunida.
Waxay igu dhaliyey inaan macalliq noqdo ama aan tabiye ciyaareed noqdo, weliba luuqadda afka Carabiga ah, laba siyaabood labadaba way ahayd. Ta koowaad horta waxay ahayd inaan xiise u yeelo kubadda cagta ee gobolka ama magaalada Burco iyo guud ahaanba Somaliland, oo sida ka muuqata garoomada maalinta aan anigu ciyaarta tabinayo, munaasabadda ciyaartaasi si kasta ha noqoto, ama koob ha ahaato ama wareeg tartan bilowgii ha ahaato, xiise u yeesho dhalinyaradu, xiise ay xiiseeyaan inay daawadaan ciyaarta maalinta garoonkaasi ka dhacaysa, taasi oo daawo ka noqonaysa balwado xunxun ama ay ka mid tahay sida dee qaadka aynu naqaano ama tahriibta. Dee dhalinyaro maalintaasi ku kulmi lahaa meel aan garoonka ahayn oo galabta halkaa ku kulmay oo keliya 20 inan oo keliya, bal maxaa loo dhigayaa oo galabta maalintaa ka baaqsaday balwado xunxun. Taasi waa taasoo si aan aniguna dee xiise ugu yeelo way ahayd. Ta labaadina waxa weeye, ta labaad si aan dee anigu usoo bandhigo waayahaygan macalliqnimo oo aan bulshada ugu soo bandhigo, saa aan bulshada dee ugu soo bandhigo inaan dee awooday inaan tabiyo ciyaar sida dee ciyaaraha Yurub iyo qaaradaha adduunka wareegyada iyo tartamada laga ciyaaro lagu tabiyo afka Carabiga, inaan markii koowaad, waana markii koowaad sidaan filayo ama sida jirtaba, ee gobolkan Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, uu ka soo baxo qof tabinaya ciyaaraha afka Carabiga ku tabinaya oo dhalinyartu aad iyo aad u xiiseynayso. Taana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarada iyo isboortiga gobolkan Togdheer oo hoggaan uu u yahay ninkii iga soo gacan qabtay hawshan, Ibraahim Salebaan Maxamed Ibraahim Hanuuniye, oo iminkana ah goolwadaha ama goolkiibarka ciidanka asluubta, naadiga ciidanka asluubta ee magaalada Burco. Kolley macalliqiinta sida kuwa la xiiseey, anigu kolley macalliq aan xiiseeye baa jira oo u shaqeeya beIN Sport telefishinka la yidhahdo, Fahad Catabi baa la yidhahdaa. Laakiin codka markaan tabinayo macalliqiin badan sida Cisaam Shawaali, Raa'ub Khaliif, Xafiid Daraaji, kuwaas baan kaga daydaa. Markaas sida noocaas baan usoo tabiyaa ciyaaraha. Mustaqbalka waxaan ka rajeynayaa, iminka kolley heer gobolun baan ahay baan filayaa, magaalada Burco iyo gobolka Togdheer baan ku koobanahay. Waxaan rajeynaya inaan ka mid noqdo macalliqiinta loo soo xuli doono ciyaaraha ka dhacay, tartanka ka dhici doona Somaliland ee wadamada aan la aqoonsanayn oo lagu qaban doono magaalada Hargeysa. Kaa waxaan horta doonaya inaan hormuud ka noqdo. Sida markaan heer qaran noqdo de Somaliland oo dhan si toosa uga soo tabiya ciyaaraha, inaan heer qaaradeed iyo heer caalami intaba noqdo, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, saasaan rajeynaya.
Ciyaaraha gobolka Togdheer oo u muuqda kuwo hadda soo fiicnaanaya, haddana tabinta Toolmoone Moxamed waxay rajo u tahay xiiso gelinaysaana dhalinta iyo ciyaaraha oo aan kala maarmin. Sakariye Ilyaas Jakarta, warbaahinta Star, Burco.